Ay ikhwaanii, istaciduu lihada alyowm. Walaalahayow, maalinkanoo kale u diyaargarooba. Nin walowba xabaal baa ku sugaysee, maalinkaasoo kale u diyaargarooba nebigu. Walaalayaal, qofka mu'minka ahi, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay xadiis Albaraa ibni Caazib uu warinayo radi allahu tacaala canhu, ayaa wuxuu yidhi: annagoo rasuulka la joogna calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay dad meel ku urursan. Markaasuu wuxuu yidhi: war halkaa maxaa ka jira dadku ku urursan yihiin? Rasuulka Ilaahayoo, xabaal bay qodayaan. Markaasuu yidhi: yaa xabaal bay qodayaan? Kabaha intuu illaday ayuu dhaqaaqay nebigu isagoo dheeraynaya. Waannu gaadhi kari weynayoo annaguna waa la laba lixaadsannayoo waa daba socnay. Wuxuu lixaadsado oo rasuulku tallaabsado, meeshii qabriga laga qodayey ayuu tegey calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku qabrigii arkay oo la qodayo, waa argagaxay, waa isbeddelay, ilmaa indhihiisa ka soo daadatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku uu kada loobsaday. Albaraa ibni Caazib oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi: waan daba socdayey, intaan soo wareegay ayaan halkaa hortiisa ah soo fadhiistay, bal anigoo eegaya rasuulka waxa uu odhan doono. Rasuulku waa ilmaynaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku nagu soo jeestay. Markuu cabbaar fuuraray oo ilmadii ka soo daadatay, dhulka ay ku dhibcayso, garhkiisii ka dhibcayso, ayuu kor noo soo eegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ay ikhwaanii, istaciduu lihada alyowm. Walaalahayow, maalinkan oo kale u diyaargarooba. Nin walowba xabaal baa ku sugaysee, maalinkaasoo kale u diyaargarooba nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay qubuurta xitaa in la soo siyaarto, qubuuraha magaalada ku yaalla, maasadcaad kuwa loo gelayo, in qofku tago bishii mar ama labo, usbuucii soo eego. Waayo rasuulku wuxuu yidhi: zuuru alqubuura fainaha tudakiru almowt, wa fii riwaayatin tudakiru alaakhira. War xabaalaha booqda, booqashada xabaaluhu geeriday idin xusuusinaysaa. Booqashada xabaalaha aad booqataan waxay idin xusuusinaysaa aakhira, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku sharciyeeyey in loo duceeyo xabaasha marka la tago. Laba faa'iidaa loo tegayaa: inaad adigu ku waano iyo wacdi qaadatid oo dareenkaaga iyo bal dib isu xusuusatid dadkii halkaasi ku hoyanayaan, iyo inaad u ducayso: assalaamu calaykum ahla addiyaar min almu'miniina waalmuslimiin. Saa inaad u salaanto dadkaa daartaa degganee mu'miniin iyo muslimiinahow, waydin salaamay inaad tidhaahdo. Antum salafunaa wanaxnu bilathar, wa fii riwaayatin antum saabiquun. Waad naga hormarteenoo xabaal baa hortayaad dhimateen, waannu idinka daba imanaynaa. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Haddii Alla yidhaahdo waannu idinka daba iman doonnaa. Nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Annaga iyo idinkana Ilaahay waxaan u weydiinayaa dembi dhaafi subxaanahu wa tacaala iyo cafis. Haddii xabaal gaala aad soo martidna, shareecadu waxay tilmaantay inaad durduro ku dhaafto oo aad nacdasho oo aad tidhaahdo: Ilaahay nacdashiisu idinku soo degtay, cadaabkiisana Ilaahay idinku shub, Ilaahay masaa'ib iyo balaayo idinku rid. Wax haddaad xabaasha gaalada soo marto. Innaga wallahi alxamdu muslimiin baa dee inoo aasan, badanka muslimiin baynu nahayoo xabaalaha iyagoo dad muslimiina ku wada aasan, waa hadday ku qabsato. Gebagabadiiyo guntii, walaalayaal, qofku inuu xusuusto qabriga ama xabaasha uu soo booqdo, waxyaabaha aynu ka helaynay faa'iidada ah waxaa ka mida geeridaynu xusuusanayna, waxaa ka mida aakhiraynu xusuusanayna. Hamigan iyo rajadan dheer ee adduunyo la caydhinayo ee qofku uu isleeyahay xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa aad saa yeeshid, waa soo yaraanaya. Qalbigaa inagu dabcaya, qalbi khushuucoo dabacsan baynu ka helaynaa. Indhaha yagaa ilmaynaya oo naftayadaa isbeddelaysa. Khaflada iyo halmaanka aynu geerida iyo kulanka Ilaahay iyo aakhirada la halmaansan yahay ayaa yaraanaysa. Waxaa cabsi Ilaahay baa qalbigeenna gelaysa. Dadaal xagga cibaadadaabaa inoo kordhaya. Diyaargarow aynu qabrigii aakhire u diyaargarowno ayaa inoo kordhaya. Ilaahay dembigeenna, dembiga waalidkeenba ha dhaaf. Rabbana اغfir lana waliwaalidiina waliwaalidiihim ولجميع المسلمين والمسلمات